بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aniga maanta waan kaftamayaa uun. Hadalkii waa la dhameeyey, mas-uuliyiin iyo odayaalba way dhameeyeen, intaasuu hadalku iigu dhan yahay. Hadhow waan ducayn doonaa, laakiin Kamaal iyo dowladdaba waan la kaftamayaayo. Maanta idinka arooskiinnii ka heesay, idinka intaa idiin dhaafi maayo. Waxaan ku darayaa kalo yaroo hagaajina siday aniga ila tahay. Waxaa laga yaabaa inuu aniga wax iga khaldan yahay. Maanta dowladdu saddex tiir bay ka kooban tahay. Tiir waa ka fulinta ah, tiirna waa baarlamaanka, tiirna waa cadaaladda. Mas-uuliyiintii xukuntay maanta waxay nagala joogaan Cali Baaruud. Marka Cali Baaruud unbaa u mudan in la salaamo, iyo gabadheenna walaashay Xaliimo Xasan oo iyaduna mas-uuliyiina. Dowladda intaasaan u salaami. Dhaqankana waxaan u salaamay Maxamed Amiin, Garaad Maxamed Amiin, Garaad Cabdimaalik, Garaad Cismaan, Garaad Cali, oo adeerkay Garaad Cabdimaalik oo aniga isoo barbaariyey, inaan aniguna Maxamed Amiin sii barbaariyo ayaan u salaamay. Waxaa intaa dheer oon sii xoojinayaa reer Daarimi iyo reer Geriba waxaa taariikh u ah. Taariikhda Soomaalidu way ku yar tahay, waa ceel yar, laakiin taariikhdaad ku suntantihiin waa taariikh islaam oo dalkan islaam baa laga difaacay, dagaalkii saliibiyiinta laga difaacay. Awiyadeen uma dhiman magac yar oo hoose oo muslina oo jilib yar oo muslimiin oo Soomaali la yidhaahdo. Waxay u dhinteen diinta islaamka ee macaan inay kor u qaadaan. Marka taariikhda Maxamed Macallin baan la qabaa, yaan meel hoose lagu soo koobin oo Soomaaliya, waa taariikhdii islaamka. Taariikhdani waxay taariikh u tahay taariikhda muslimiinta Etoobiya. Taariikhda muslimiinta Etoobiya mayna iman muslimiinta Etoobiya. Boqorkii u horreeyey ee Etoobiya qabsada wuxuu ahaa Imaam Axmed Gurey. Taa taariikhda Etoobiya. Taariikhda salabiyiinta ee Etoobiya ay leeyihiin, wax Etoobiya wada qabsaday waxaa jira Minilig, waa qarnigii 18aad. Taariikhda la duugayo ee la aasayo ee dadka muslimiinta ah lagu xaqirayo ayay Daarimi u tahay iftiin soo baxaya. Marka wax yar ma aha, iyo taariikh shalay iyo maanta iyo dadka muslimiinta dhexdooda wax ka dhacaya maahe. Taariikhda weyne islaamka aan qaadano. Reer Daarimina waxaan leeyahay hambalyada kasakow iyo reer Geri, ninka xabadda yaqaanaa nabadda yaqaana, ninka xabadda yaqaana ayaa nabadda yaqaana. Waxaan idinku baaqaynaa sidaad xabadda u taqaanaan inaad nabadda u taqaanaan, inaad nabadna la baadi goobtaan oon dalkan iyo deegaankan horumarkiisa qarniyo iyo qarniyo aan ka sheekaynayno inaynu nabad u wada raadinno, oo garaad adiyo bulshadaadu nabadda aan raadinayna aad garab nagu siisaan dadka walaalaha ee muslimiinta ee injaarka nahay ee islaamnimadu ay nagu filan tahay inaan muslimiinta u raadinno nabaddaas ayaan idinku dardaarmayaa. Hadal badan odhan maayo, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wiilashayda iyo gabdhaha dowladda waan la kaftamay, waxaan leeyahay taariikhdii ugu weyneyd baad samayseen ee dowladda deegaanka intii soo martay. Dadkani waxaa laga sheekaynayaa waa meeshii islaamku uu ka bilaabmay Etoobiya difaaciisa. In maanta aad xasuusataan taariikhda Xaliimo iyo wasiirradaba idiin gelaysaa, idinkuna taariikh weyn baad yeelan doontaan. Iyadoo un maaha meelihii badnaa iyo degmooyinkii badnaa ee shacabka Soomaaliyeed midnimadiisa lagu soo xoojinayay ayaad bilowdeen. Taariikh weyn baad samayseen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin sameeyo. Kamaalna intaas nabar gardara Allah uga dhigo. Aad iyo aad baa umahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.